Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Dadka yaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono maamulka sare ee isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wareysigan waxaan ku eegi doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo gabagabo mareyso, qeybaheedii hore ee qeybihii dhexe, adeegyadii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay u fuliyeen, kuwaas oo ay aada ugu baahnaayeen. Haddaba maanta waxaan ku sugannahay xafiiska agaasimaha isbitaalka oo aan ku eegi doono wareysiga aan la yeelanayno arrimahaasi oo ku saabsan dhinacyada arrimaha bulshada oo isbitaalka inta badan uu gacan weyn ka geysto. Waxaad kala socon doontaan wareysigaasi TV-ga caalamiga ee Kalsan. Anigoo Maxamed Yuulka ayaa wareysiga idiin qaadi doona. Dhanka kaamiradan waxaa iga saacidaya Qays Dheere. Kusoo dhawaada wareysiga aan la yeelan doono agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Dadka yaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaan toos u gudageli doonaa wareysiga aan la yeelan doono agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho. Mudane agaasime, soo dhawow, adigoo marka hore ku bilaabayo oo saddexdaada magac oo isbaraya bulshada ku daawanaysa iyo islamarkaana noo gudagelayo isbitaalka Kalkaal, ugu horeyntii baahida keentay in la aas-aaso iyo marxaladihii uu soo maray.
Aada u mahadsantahay, Maxamed Yuulka. Isbitaal Kalkaal waxaa la aasaasay 2015-ka, ayadoo yacni laga jaanqaadayo in bulshada loo qabto waxyaabaha ay u baahan yihiin ay dibadda u aadaan. Markaan waxbarasho dibadda u jirnay, team annagoo waxbarasho u aadnay dibadda, waxaan aragnay baahida jirta dadka Soomaalida ay u imaanayaan. Sidaas darteed waxaan bilownay inaan aasaasno isbitaalkan Kalkaal si baahida dadka Soomaalida dibadda u aadayaan in laga haqabtiro ayagoo wadankooda joogo oo ku helayo qiimihii dibadda loogu sameyn lahaa qiimo ka jaban, ayagoo la joogo waalidkood, ayagoo la joogo adeerkood, abtigood oo soo booqanayo. Qofka tusaale ahaan, qofka dibadda markuu aado wuxuu u baahan yahay yacni dad inay raacaan. Marka dadka Soomaalida ma awoodi karaan dad badan inay raacaan. Marka waxaa laga yaabaa walaalkiis ama qof hal qof inuu raaco, laakiin markii wadanka shaqo loogu qabanayo, qaliin oo kale ama shaqooyin kale, qofka xanuunsan ama booqasho uu baahan yahay oo kale, dadkii dhan u imaan karo asoo wadanka joogo. Alxamdulilah, isbitaal Kalkaal intuu furnay dad badan ayaa ka faa'iidaystay, qaybta infertility oo kale, qaybta orthopediga, dadka replacementiga loo sameeyo kale. Dad badan oo yacni qarashaad badan ku bixi lahay oo dibadda ku dhibaato lahay ayaa waxay ka faa'iidaysteen ayagoo jooga wadankooda in yacni servicekii dibaddii ay ku heli lahaayeen. Tusaale ahaan orthopedic oo kale, yani hadda waxaan isticmaalna oo kale companyga la Stryker. Stryker waa company Maraykan ah oo yacni orthopediga loo isticmaalo replacementiga. Tusaale ahaan qofkii asagoo Xamar joogo oo wuxuu ku helayaa servicekii Hindiya ama Malaysia ama Maraykanka uu ku heli lahay inuu wadankii ku helo. Yacni aan ku dadaalnay, Ilaahaana noo suurtageliyaha maad iskale inaan sameyno arrintaas. Isbitaal Kalkaal sanadka saddexaad wuxuu sameynayaa programkan Ramadaanka. Ramadaanka waxaan sameynaa, maadaama bil barakaysan tahay, dadka sadaqo inay baxsadaan, waxyaabo badan oo looga baahan yahay. Isbitaal Kalkaal wuxuu go'aansaday in dadka loo sameeyo 50% discount ah, 50% discount in loo sameeyo, si dad badan oo fakri ah ama dad badan oo baahi haysta inay ka faa'iidaystaan, yacni oo marar kale aan awoodi karin. Tusaale ahaan qaliinka hadduu ahaayo kale 500, waxaa loogu sameynayaa 200 ama 250. Programkaasaan sameynay sanadka saddexaadaan hadda maraynaa, dad badan aan ka faa'iidaysto. Tusaale ahaan bishaan hadda aan ku jirno Ku dhawaad ama ka badan 5000 oo bukaan ah ka faa'iidaysatay qaliin iyo daawo iskugu jira.
Okay, marka hadda bisha Ramadaan gabagabo waaye. Marka aa ku sameyseen qiimeyn, markaa ku sameyseen bilooyinkii hore oo hore idiin soo maray oo Ramadaanta iyo bishaan, yaa badnaa qaabilaada dhanka markii loo eego bukaanada dadka danta yar ee waxa u qabataan?
Inta badan dadka qaar waxay jiraan inay fiirsadaan Ramadaanka oo ay dhahaan isbitaal Kalkaal Ramadaanka wuxuu sameynaa discount, inaan isku aadiyo waqtigaas haddiisan ahayn xaaladiisa xaalad emergency. Inta badan dad badan ayaan aragna oo sugayo oo bukaana qaliinadaas in loo sameeyo. Tusaale ahaan, hadda Ramadaankii maalintii ka horreysay sada lacag inay bixiyeen qaliin u diyaar ahay, markay arkeen yacni discount 50% yaa la sameynaya, warqadii inay soo celiyeen, waxay dhaheen berriyaan samaysanayna, soonka dhib male, hal maalin waa iska furaynaa, marka si hawshaan noolagu qabto oo ilaa sanad kale ma sugi kara. Marka dad badan oo saas kale ugu faa'iidaystaa jira.
Marka meesha waxaa ka muuqata qiimo dhimista in aysan keliya ku koobneen dadka danta yar oo guud ahaan macaamiisha isbitaalka soo gaarayso loo wada sameynayo.
Ha, yacni ma fiirino qofkan muxuu haystaa iyo qofkan yacni faqri miya, qofkan wax muu haystaa, ma fiirino. Dadka dhan aan u sameynaa, gobollada dalka dhan ay ka yimaadaan, ilaa dadaa ka yimaada xadka Kenya, Etoobiya, dhinaca kaas dhinac kas dadka yimaada.
Waxaa laga yaabaa qiimo dhimista aa sheegtay dadka aadka u liito inaysan awoodin. Marka guud ahaan dadkii isbitaalka u baahnaa adeegyada caafimaadkana waxaa sheegteen in si isku mid ah loo qaabilayo. Marka dad waxaa jira awood u leh, awalna awood u lahaa in qiimo dhimis ayadoon jirin inay maxaa la dhahaye caafimaad ahaan baahidooda caafimaad wax walba oo ka hor istaaga inay ka gudbaan. Marka sidee marka isku qabanayaan? Waxaa laga yaabaa dadkii danta yaraa ee aad sheegteen inay kasoo hormaraan dadkii kale. Marka saa u kala fiirsaan.
Yacni qofka Soomaaliga ma kala garanaysa qofkan madan yar yahay ilaa uu kusoo gaaro oo dhaho niyo problemkan ay haysto. Yacni maadaama isbitaalka dad Soomaali iska leedahay, dadka Soomaalida way u imaanayaan, waxay leeyihiin niyo problemkaas ay haysto, asagoo discount loo sameeyey yacni uu ku imaanaya, wuxuu leeyahay niyo daawadoo kale aan iska bixinaya, qolka yacni oo kale, qolka oo kale ha layga dhaafo. Tusaalahaan shaloo kale bukaan oo gobollada ka yimid ay jiray, wuxuu dhahay niyo maxaa la lahaa waxaan awoodaa bis qaliinka 200 inaan iska bixiyo, wax kale ma haysto. Gabadhan waxaaskayga problemkaasna waa haysta. Marka isbitaalka yacni waxaa ka saaran social responsibility ka saaran bulshada, yacni waxyaabahaas oo kale inuu caawiyo qofkaas oo kale caawiyo caawinaanta u baahan.
Okay, fursadahaas oo kale si gaar ah ma uga baahisaan oo ma u gaarsiisaan dadka barakacayaasha oo kale? Waa dadka aada ugu nugul oo dhibaatooyinka ugu badan dalka ku haysta ee guryahooda kasoo barakacay ee gobollada ka imaaday. Fursadahaas oo kale aad soo bandhigaysaan oo kale mala wadaagtaan?
Dadka barakacayaasha kale waxaa programyo badan oo aan ka caawinaa jirta, sida tallaalka oo kale inaan u sameyno qaybo kamid inaan sameyno, programyadaas oo kale waa u sameynaa.
Marka bisha barakeysan ee Ramadaan, bishaan hadda aan ku guda jirno, dadka ugu badan ee adeegyada u fuliseen oo kale xaggee idinka soo gaaraan, goboladee?
Inta badan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, sida Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jowhar, Marko, meelahaas dhan way naga soo gaaraan. Dadka yimaadana way jiraan Hiiraan iyo Galguduud, dad diyaarado ku yimaada xataa jiro oo programkan u yimaado. Yacni Soomaaliya dhan waa dadka inta badan way noogu yimaadaan, ilaa Puntland dadka yimaada jira xataa.
Sidaa ognahay agaasime, isbitaalka markii la fiiriyo waxaa ka howlgalaan dhakhaatiir aada u fara badan oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Marka bisha barakeysan ee Ramadaan kuwa ajaanibta qeyb ma ka yihiin shaqada?
Yani qof kasta oo isbitaalka ka shaqeeyo yani waa inuu ka qayb qaataa, ha ahaada ama ajaanib ama Soomaali ama ha ahaado shaqaalaha kale oo kale. Yani qof kasta shaqo u qabanaya. Ya qaybta laabka baaritaanadii sameynayaan, qaybta raajida ama ultrasound shaqadii kale qabanayaan, qayb kasto yani way shaqeynayaan.
Ma jiraan dad oo idin yimaado fursaddan ka faa'iideysanayo oo haddana suurtagal ahayn in dalka wax loogu qabto oo aad ka caawiseen oo kale baahidaas dibadda?
Aniga inta badan waxaan xoog ka saarnaa in yacni dadka inaan gudaha ugu qabano. Way dhici kartaa kaysas qaar oo aan qaban karin dibad gudaha wax looga qaban karo, qofkaasoo kalena inaan caawino waa ku khasbanahay, laakiinse 90% waxaan isku dayaynaa maxaa la lahaa in wadankii lagu qabto, markii laga reebo qaybaha qaliinada wadnaha oo kale ama brain surgery, qaybahaas oo kale. Waxyaabihii aan la qaban karin oo kale waa gudbinaa, laakiin inta wixii la qaban karo inaan inta ku qabano.
Marka loo fiiriyo, waxaa tahay maamulka ugu sareeyey isbitaalka. Ma sameysaan adeegyadan hadda aad sheegto dhanka caafimaadka marka laga tago, fursado kale ma siisaan? Waxaa jirta wadanka arday aada u fara badan oo dalkii wax u bartay oo iska, maxaa lalahaye, meel fadhi iska ah oo aan wax shaqa aan haysanin. Fursadahaas oo kale mau eegtaan, ama xitaa kuwa baraatikada oo kale qabyo ka tahay inaad fursadaas siisaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo kale?
Ardayda ama dadka jaamacadda ka soo baxay, yani waxaan u sameynaa tababaro, yani training ay ku qaataan. Yani isbitaal Kalkaal yani dad badan oo wax u qabtay, yani ugu yaraan 150 qof oo shaqaale oo Soomaaliya ka shaqeysa. Dadkaas yani qof kasta meeluu ku tiirsan yahay. Yani dad badan yani waxaan ka farkaraynay, shaqaan abuurnay, dadkii dhalinyarta shaqaan u abuurnay ay ka faa'iidaysanayaan. Marka dad kale oo waxaa jira tababaro ku sameeyey xataa oo tababaro aan isbitaalka u sameynay, isbitaalada kale ka shaqeeyo. Waxyaa programyadaas oo kale waa sameynaa oo tababarada oo kale.
Waan gartay. Dadka markaas aad sheegtay oo danta yar adeegyada u fulinaysaan oo kale, ma tiro cayimana ku jaangoysaan mise inta muddada bisha Ramadaan lagu guda jiro waxa ma lahan jaangoyn?
Bisha Ramadaan kowdeeda ilaa bisha ay ka dhammaanayso aan sameynaynaa. Hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa ilaa 6da maalin wadaca inaan ku darno, xataa aan rajeynaynaa inaan ku darno. Yani tusaale ahaan annagana yani adduunka kale ganacsiga marka ganacsatadoo kale qaarkood waxay sameeyaan 50% markii la dhaho lacagtii waa lagu sii daraa, haddana 50%ga lagu sameynaa, magac ahaan 50% yahay, laakiin annaga Kalkaal ma sameyno. 50% markaan dhahno, tusaale ahaan qof waxaan qaliinkan ama baaritaankan, tusaale ahaan baaritaanka wuxuu ahaa $50, haddana waxa inuu noqdo $25. Dadka yani markii dadka qaar waxay u fahmayaan 50% markii la dhaho in 50%gii wax in lacagtiisa caadiga ah lagu daro 50% oo haddana laga dhimo. Marka ma sameynaysaas anaga, yani 50% haddaan 50% waay intaas.
Waan gartay.
Dadkana way ogyihiin yani oo hore u imaan jiray way garanayaan.
Waan gartay. Marka bilaashkan aad sheegtay ama qiimo dhimistan loo sameynayo dadka danta yar ama bisha Ramadaan si guud oo dadka macaamiisha loo sameynayo, isbitaalku waa qeybo badan yahay. Ma qeybta sheybaarka, ma qeybta qaliinka, ma qeybtii wiistada, ma maxay?
Isbitaalka markuu soo galo bukaankii markaasay ka bilaabanaysaa. Tusaale ahaan isbitaalka qofku markuu soo galo waxaa in loo sameeyaa nambarkii loo jaraa oo dhakhtarkii nambarkiisa qaataa, taasay ka bilaabanaysaa. Baaritaankii aa ku jiro, qofkii haddii qaliin loo diro aa ku jiro, jiifkii aa ku jiro, dhalmadii aa ku jirto, waxaa dhan aa ku jiro hool. Marka isbitaalka markuu soo galo bukaankii ilaa uu ka baxo.
Qeyb walba adeegii lagu fulinayay waxaa loo sameynaya qiimo dhimis ama qiimo dhimis guud aa la sameynaya.
Adeegii loo sameynaya 50% lagu dhima aa lagu dhufanaya.
Waan gartay.
Yeah.
Waxaa jirto dad waxaa jira oo aan soo gaari karin xarunta oo kale, oo meelaha qaar sida barkacyaasha aan soo hadal qaadnay ku dhiban oo aan soo gaari karin. Haddii markaas dad familkooda ka tirsan oo kale codsi ay idin keensadaan, maadaama gaadiid uu isbitaalka leeyahay, ma ku caawisaan inaad soo qaadaan qofkii aa xarunta soo gaarsiisaan?
Yani isbitaalka yani wuxuu u furan yahay dadka inuu caawiyo. Qofkii baahi daran qabo oo programkaas oo problemkaas oo kale soo sheegto, yani isbitaalku uu ku qasban yahay in ambulance soo qaato oo qofkaas lasoo qaado oo wixii loo qaban karo loo qabto.
Qofka hadduusan awoodin qiimo dhimista aad sheegteen oo kale?
Yani qofka hadduu awoodin, yani isbitaalka yani wuxuu leeyahay qayb oo caawitaan ah oo Kalkaal Hospital Foundation. Marka qaybtaas yani waxaan ugu dadaalaynaa in qofkan la caawiyo oo loo shaqeeyo, shaqadeena loo qabto, ama kasta isbitaalka laftirkiisa inuu go'aansado qofkan free service inuu ugu sameeyo waxa uu u baahan yahay.
Selfi adeeg kastoo aad sheegtay oo la sameynayo wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Markii loo fiiriyo, dhaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad u baahan yahay, dhaqaatiirta oo kale. Waxaa waaye waa dhaqaatiir waxaa ku jiraan oo sidaa sheegtay ajaaniba, wadamadoodii ka soo wadeen, waxyaabo badanaa jira, qarshi u baahan yihiin. Ma jirtaa cid gaara ama hay'ad idinka caawisa bulshada aan garab taagantiin?
Wax hay'ad kuma xiran isbitaal Kalkaal. Yani niman dhalinyar aasaasay, ayagaana dadka u shaqeeya. Wax hay'ad iyo wax kale kuma xiran, Ilaahan ku xiranahay bis.
Ma jiraan isbitaallo oo aad ku xirantihiin oo dalka dibadiisa oo kale, oo qofka aad dalka wax ugu qabaysaan oo kale ayaga naftirkooda idinka saacida oo xiriir hoose idinka dhexeeya?
Ha, isbitaallo badan aan ku xiriir leenahay oo sida Hindiya iyo Turkiya.
Iyo Kenya qaar ka mid ah isbitaaladeeda.
Dadka marka dalbanayo fiisaha dibadda caafimaadka oo kale, wadanka ugu badan oo cilaaqaadka aad leediin wadamada hadda aad sheegtay kee ka mid ah?
Inta badan Hindiya yani noogu badan. Dad badan oo Turki iyo Malaysia aado, laakiin annaga inta badan yani muhiimadda yani waxa aan saarno waxa waaye qofkan yani sidii wadanka wax loogu qaban lahay. Yani waxaan ka fikirnaa yani bukaankan yani sida ugu diyaari lahayn dhakhtarkii xagga qaliinka ugu sameyn lahay inaan inta keenno, inta qaliinkii ama serviceka ugu baahnaa loogu sameeyo. Sidaasaan ku dadaalnaa markas.
Dhakhaatiirta ka howlgala oo kale isbitaalka wadamadee marka kasoo kala jeedaan?
Maxaa la lahaa, wadamo badan ay ka yimaadaan Asia, inta badan Asia u badan yihiin dadka dhakhaatiirta, wadamada Carabta iyo Hindiya. Insha Allah inaan hadda dhakhaatiir kale kusoo kordhinana waa rajeynayna departmentyo kale insha Allah.
Dadka maxaa ficil oo yani jawaab ah kala kulantaan markii adeegyada u filisaan oo kale? Intooda badan maxay falcelino ka sameeyaan?
Wallahi qofkii tusaale ahaan oo $100 bixi lahay, markaa ka qaadid $50, yani qofkii yani wuu ku mahad celinaya, wuu ku duceynaya inta badan.
Ugu dambeyntii agaasime, anigoo kaaga mahad celinayo wareysiga aana siisay, maxaa kusoo gabagabeyn lahayd maadaama hadda bishii Ramadaan ee maalmo kooban nooga harsan tahay, maalmahaas kooban dadka ku xiran isbitaalka fariinta u diri lahayd iyo sidoo kale dadkii aa adeegyada u fuliseen oo kale ayagana talooyinka aa siin lahayd?
Yani waxaan u rajeynaynaa dadka in yani programkan ay ka faa'iidaystaan. Ilaa 6da maalmood wadac xataa waa sii samayn doonaa intii yani dadka inay ka faa'iidaystaan programkan oo 50% discountiga.
Aada mahadsantahay.
Aada mahadsantahay.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ka xog wareysanaynay bisha Ramadaan isbitaalka adeegyada uu fuliyey bulshada Soomaaliyeed. Halkan kuma sii ekeyn doono, sidoo kale waxaan wareysan doonaa dadka dhakhaatiirta sida gaarka ee arrimahan faraha kula jira ee xogta badan ka haya. Sidoo kale si guud maadaama aan agaasimaha u wareysanay, agaasimaha waa mahadsantahay.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagi, dadku taagi, dadka yaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa wareysigii ku saabsanaa isbitaalka Kalkaal oo aan kaga xog wareysanaynay bisha barakeysan ee Ramadaan adeegyadii ay u fuliyeen dadka shacabka ah ee isbitaalka inta badan usoo doonta adeegyada caafimaadka. Waxaan markaan usoo weecanay qaybta qaliimada, waxaana la jooga Doctor Mahad Xuseen. Doctore, soo dhawow. Waxaa xog guud naga sii doontaa qaliimadii aad fuliseen bishan barakeysan ee Ramadaan, balse waxaa ugu horeyn doonto in aad nooga warbixisid isbitaalka qaliimada uu fuliyo. Marka hore kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Kalsan, waxaan ku faraxsannahay inaan wareysi kula yeelano.
Waan dhowahay, Maxamed. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka hadlo mashruuca Ramadaanka isbitaalka uu fuliyo Kalkaal Speciality Hospital. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaan waxyaabaha nebiga uu dadka kula taliyay inay sameeyaan sala Allahu alay wasalam waxaa weeye inay salaada badiyaan, inay Qur-aan akhriska badiyaan, inay sadaqada badiyaan. Isbitaalka Kalkaal maamulkiisa waxay go'aansadeen laga soo bilaabo 2016-kii ilaa hadda socon doona insha Allah in ummadda Soomaaliyeed lagu sadaqaysto lacagtii ay bixin lahaayeen qayb ka mid ah. Bukaanka isbitaalka yimaado haddii ay kusoo baxdo $100, in la yidhaahdo half iska bixi. Haddii halfkii uu bixin waayo, in la yidhaahdo waxaad heli karto bixi. Annagoo yoolkeenu yahay inaan ajar ka helno, annagoo og in sadaqadu inay wax korisa maahane aysan waxba yarayneyn. Bukaanku markuu isbitaalka yimaado wuxuu ka bilaabaa inuu dhakhtarkii u baahnaa ama qeybta u baahnaa uu number u goosto. Nambarka isbitaalka waxaa lagu gooyaa $6. Qofka waxaa la leeyahay lix ama toddoba, waxaa la leeyahay iska bixi saddex, saddex iyo bar. Dhakhtarkii markuu u tago, dhakhtarkii uu wareysto, baaritaano usoo diraya.
Baaritaanadii hadday noqoto $40, $50, waxaa laleeyahay 20 iska bixi, 25 iska bixi. Hadduu intaa awoodin, waxaa laleeyahay waxa awooddo iska bixi. Qaybta ugu badan oo isbitaal lacag ku baxdo waa qaybta qaliimada. Waxa ugu badan ee wax galaan waa qaliimada. Qaliimada waxaan niri dadkii inay bixiyaan half half iska bixiya. Haddii qaliinku noqdo 400, in laga qaado qofka 200. Hadduu 200 qaliinkii noqdo, inaan ka qaadno 100. Marka isbeddelka yimid Ramadaan ee dhanka qaliimada haddii aan ka hadlo, Ramadaanka hadda muusan dhammaan, maalmaha ka dhiman, waxaan sameynay ilaa iyo 400 oo qaliin. Maalintii waxaan gelaynay dhowr iyo toban ilaa iyo 20 qaliin. Taasina waxaa keentay maadaama dadkii arkeen lacag ka yar isbitaalada kale. Qofkii haddii qaliinkiisii la yidhi $600, uu magaalada dhan ka raadiyo, uu inta yimaado ku helay $300, wuxuu jeclaanayaa inuu isbitaal Kalkaal ku sameeyo. Taasina waa fursad ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato aan ugu talagalnay.
Waan gartay. Marka 400 oo kale ma yara oo qaliin aada u fara badan waayo. Waqtiga oo kale see u kala siisaan maadaama shaqo culus ay tahay?
Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo bukaanada isbitaalka yimaada. Keliya uma yimaadaan qaliimo, waxay u yimaadaan bukaan socod iyo bukaan jiif. Isbitaalka ilaa hadda waxaa soo booqatay Ramadaanka intuu socdo ilaa iyo dhowr kun oo qof. Maalintii waxaa soo booqanaysa isbitaalka 400 oo qof ugu yaraan ilaa 500 oo qof. Ramadaanka ka hor maalintii waxaa laga yaabaa inaan qaabilno 150, 200, 250. Laakiin haddeertaan isbeddelka yimid waxaa weeye ilaa iyo dhowr boqol oo qof inay isbitaalka yimaadaan.
Fursadday arkeen.
Dadkuna waxay arkayaan isbitaal isbitaalada kale ka raqiisan, isbitaal soo dhaweeyey oo ku sadaqaystay hantidii ka bixi lahayd. Taas ayaa keentay dadku inay isbitaalka doortaan. Intaa dabadeed haddaan ka hadlo qaliimada aan sameyno, isbitaalka qaliimada ugu badan uu sameeyo waxaa weeye qaliimada taranka. Isbitaalka wuxuu ka shaqeeyaa taranka. Isbitaal Kalkaal intaan la furin ka hor, laba qof markay isguursadaan oo uur isu yeelan waayan, waxay isdhihi jireen aan kala nasiibsano oo anna hebel aan aroos, anna heblaayo aroos.
Niyadjabaa ku imaan jira.
Ha, maadaama uur imaan waayo. Laakiin isbitaal Kalkaal wuxuu soo kordhiyey qofka in la daaweeyo, in qaliimo loo sameeyo. Jirooyinka taranka qaarna waa daawo, qaarna waa qaliin. Hadda waxay noqotay haddii uur isu imaan waayo labada qof markay hal sana isqabaan, Kalkaal aan tagno, aan isfiirino yaa xanuunsan, aan isdaaweyno. Dadku waxay fahmeen wacyi ah in waxaan wax la daaweyn kara yihiin. Dunida 90% taranka waa la daaweyn karaa. So waxaan sameynay Ramadaankan keliya, waxaan sameynay 145 qaliin oo ah keliya dhanka taranka maalmaha Ramadaanka hadda uu socdo.
Waan gartay.
Qaybta kusoo xigta qaliimada waxaa weeye qaybta lafaha.
Inta aan kaa dhex galo adigoo kusii wata, marka qaliimadaas dumarka ma u badan mise ragga?
Taranku, jirada taranka 50% waxay ku dhacdaa ragga, 50% waxay ku dhacdaa dumarka. Laakiin markii qaliimada la yidhaahdo waxaa aada u badan dumarka, maxaa yeele dumarka jirooyinkooda infectionskooda way ka badan yihiin ragga. So mostly laparoscopyga dumarka ayaa qaliimada u badan. Ilaa iyo nambarka hadda kuu sheegay ayaan sameyn ilaa 145. Qaybta kusoo xigta waxaa weye qaybta lafaha. Lafaha waxaan sameynay ilaa iyo 70 qaliin Ramadaanka intuu socdo oo lafaha ah. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay, dadkaasoo isugu jira dad jilbaha ka xanuunsan iyo sinaha, dad lafuhu jajaban yihiin oo trauma ama traumatology waxa la yidhaahdo, shil kusoo dhacay ama xabad ku dhacday. Inta badan lafaha ayaa ka faa'iidaystay. Markii qaybta labaad, waxyaabaha kale dadka ka faa'iidaysteen waxaa ku jira dadka laga qalay waxaa la yidhaahdo hemorrhoidska. Wadankeena waxaa ku badan waxa loo yaqaano baabasiirka. Dadku cunto ma cunaan isku dheelitiran, biyo badan ma cabaan. Taasi waxay dhalinaysaa in saxaradii adkaato. Saxaradaas adag waxaa ka dhalanaya in qofkii baabasiir ku imaan karo. So bukaanada baabasiirka aad ay u badan yihiin. Ramadaankan waxaa ka sameynay number badan ayaan ka sameynay. Sidoo kale qaliimada aan sameynay waxaa ku jira qaliimada loo yaqaano gallbladder stone, oo ah xameytida dhagaxaanta galan. Qofka iyadoo la qalaya jirkiisa aan la jeexin, in xameytidii iyo dhagaxii laga baxsho iyadoo la isticmaalaya keyhole surgery wax la yidhaahdo, in jirkiisa iyadoo la jeexin. Soomaalida waxay laserka u taqaano, laakiin annaga aan irahna laparoscopyga. Qofkii morning haddii la qalo, wuxuu awood u leeyahay inuu galabkii gurigiisa aado, next day inuu shaqadiisa aadi karo. Laparoscopyga faa'iidadu leeyahay. Qaliinkaas maynan dhihin qofka 100% ha iska dhiibi. Waxaan yidhi 50% dhiib.
Qaliimada kale maana ka takoorin.
Inkastoona ka qaalisan yahay.
Maadaama uu ka qaalisan yahay, lacagta aan ku sameynayna waxaa laga yaabaa isbitaalka inay faa'iida saas ugu jirin, laakiin annaga Ilaahay xaggiisa ayaan wax ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ajir naga siiyo, wax kalena noogu bedelo. Suu Ilaahay noo ballan qaaday, man yuqrid Allaha qardan xasanan yudaacifu lahu walahu ajrun kabiir. Yani Ilaahay qofkii wax ku sadaqaysta, yani Ilaahay wax ma siinaysa, laakiin qofkaan u baahana wax siinaysaa, laakiin Ilaahay laba jibaarku ugu bedelaya iyo 10 jibaar.
Marka qaliimadaas hadda aad sheegtay waa qaliimada ugu muhiimsanaa oo dadka ay u baahnaayeen. Qaarkoodna waxaa la dhihi karaaba dadka intooda badan dibadda u aadi jireen. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, waayadii dambe markuu soo ifbaxay isbitaalka Kalkaal, waxaa batay wacyiga dadka ku baraarugsan in sida hadda aad sheegtay, markay cilad isku arkaan oo dhinaca taranka aan ku horumarno oo aad ka sheekeysay, in isla markiiba Kalkaal soo aadaan. Dad waxaa jiray intooda badan laga yaaba inay dibadaha u aadayeen. Marka markaa xog wareysatay dadkaas qaliimada aad ku sameynaysaan oo kale, ma idiin sheegaan oo qaarkood ay ku fikiraan inay dibadda aadaan?
Qofka biniaadanka wuxuu jecel yahay wadankiisa inuu isku daaweeyo. Dibadda waxaa ku qasbaya markuu waayo servicekii wadankii ka helaya markuu waayo. Haddii lu yidhahdo kili baa dhagax kaaga jira, wadanka qof kaa qali kara ma jiro, dibadda aadaysa. Laakiin isbitaal Kalkaal wuxuu soo kordhiyey in qofka dhagaxii laga soo baxsho, laser looga soo baxsho, holmium laser wax la yidhahdo, iyadoo jirkiisa aan la jeexin. Soo Ramadaanka waxyaabahay soo kordhisay waxaa ka mid ah in bishii Ramadaan oo la gaarin qofku la yidhahdo qalliin baa u baahan tahay. Meequu qalliinka noqday? 700, $800. Wuxuu ku leeyahay hadda ma haysta lacagtaas, laakiin Ramadaanka waxaa maqlay inaad noo sameyn doontaan discount, inaad nagu sadaqaysan doontaan. Markii Ramadaan la gaaraa idin imaanaya. Qofkii waxaa arkaysaa Ramadaan ku yimid adoo bil ama bil ka hor qalliin yidhi.
Oo baaritaan guud ku sameyso qaliinka lala sugayo.
Wuxuu sugayaa intay fursadda ay ka imaanayso. Taas ayaa waxay sababtay in number badan oo qaliimaa Ramadaanka u yimaado, ummad badan ay ka faa'iidaysato.
Marka Doctor, suurtagal ma tahay fursadda, maadaama dadku baahi weyn ay u qabaan, in bisha Ramadaan laga sii ballaariyo?
Isbitaalka yoolkiisa waxaa weeye in dadka la kalkaalo. Magaca Kalkaal isbitaalka waxaa loogu baxshay, kalkaal waa kalkaaliye, kalkaal waa qof wax caawiya. Annaga waxaan ugu talagalnay inaan ummadda caawino, uguma talagelin inaan lacag ka sameyn. Sidaas darteed waxyaabahan ugu dhiiranay inaan dhahno qofkii half iska bixi waxay ka mid tahay inaan dadka caawinayno. Waxaan aasaasnay hay'ad loo yaqaano Kalkaal Hospital Foundation oo aan ugu talagalnay dadka aan awoodin inay qaliimada lacag iska baxshaan in lacag laan loogu sameeyo. Waxaan qalnay ilaa dhowr boqol oo qof oo faruuryaha ka halaysnaa, ku dhashay congenital cleft lip and cleft palate waxa la yidhaahdo, inaan wejigoodii qurxino oon qaliimaa u sameyno, oon dhaqaatiir usoo kireyno, dibaddan ka keenno, oon qalabkii aan keenno, oo qaliimadii lacag laan ugu sameyno, annagoo aanan dowlad naga caawinaysa jirin, hay'ad naga caawinaysa jirin. Cidda keliya naga caawinaysa ay tahay Ilaahay agtiisa aan ajar ka rajeyno.
Tiimkiina.
Waxaan kaloo sameynay dumar fara badan oo guryaha ku dhalay ama umul saxaafadoodka ku dhalay oo ay ku dhacday waxa la yidhahdo isku furanka amaba vesicovaginal fistula waxa la yidhahdo, ayaan waxaan u sameynay qaliimo ilaa iyo 100 ku dhowaad qof, iyadoo aan wax lacag laga qaadin. Marka isbitaalka ma ahan in loo furay in qofka lacag laga qaado. Qaybna waa qayb shacabka loogu talagalay, qaybna waa qayb loogu talagalay dadka danyarta ah iyo aan awoodin in lacag la'aan loogu sameeyo. Isbitaalku wuxuu sameeyey in campaigns la aado, in gobolladii la aado. Waxaan tagnay Kismaayo, waxaan tagnay Gaalkacyo, waxaan tagnay Baydhabo, waxaan tagnay gobollada badan. Qofka waxaan leenahay number lagaama rabo, dhakhtarkii arag. Dhakhtarkii aad aadi weysay, Xamra ugu tegi weysay, asagaa lagu keenay, is arka, ha ku daaweeye. Servicekii ka bixi lahaa markuu magaalada yimaado service ka yar ayaan ugu shaqeynay. Safarkii iyo rafaadkii u geli lahaa u badbaado qofkaas. Targetka isbitaalka waxaa ka mid ah in gobol kasta xarun la geeyo si ummadda Soomaaliyeed ay dhibka ku tahay inay magaalada yimaadaan ay uga faa'iidaystaan, insha Allah.
Marka saa sheegtay, Muqdisho oo kale intaasoo malaayiina ku nool, bisha Ramadaana maba kusii jirto, baahida caafimaadka aaday u fara badanta saa sheegtay. Marka mararka qaar mala kulantaan in qaabilaadii dadkii inay tirada ka bataan ee meesha idinku yaraato?
Maya, isbitaalkeena anaga wuxuu ku caan yahay wax la yidhahdo campaigns, in capacity ka badan lagu shaqeeyo. Campaigns waxaan sameynaa dhaqaatiir Hindiya inaan keenno, maalintii in la qaabilo hal dhakhtar in la qaabilo 200 oo qof, iyadoo la shaqeynaya subax ilaa habeenkii. Hadda annaga Ramadaanka wax nagu dhacay waxaa weeye in subaxii aan qaliimo u istaagno oo nalagu adimo Maxaan ku rahdaa, afurki inaan timir iyo biyo cabno, haddana qaliimadii hore ka galno, habeenkii 6 saac ka baxno. Waxaan inta u sameyn waxaa weeye in ummadda Soomaaliya uga faa'iidaysano timekan yarka inay ka faa'iidaystaan. Yani waan dhihi karnaa shaqada waxaan soo galnay
Maadaama dhinacii dhaqaalaha isbeddel ku sameyseen, dhinac jadwalkana waa bedesheen.
Dhinaca jadwalka waa bedelnay. Waxay noqotay shaqadii maalin keliya la shaqayn jiray in habeen iyo maalin la qabto, in wax kasta double laga dhigo si dadkan ay uga faa'iidaystaan.
Gartay. Marka qaliimada intooda badan aad sheegtay ee aad fulisaan, ma waxay u badan yihiin, si guud markaan u eegno hadda qaliimadii taranka waxaa sheegtay inay dumarka u badan yihiin, marka si guud loo eego caruur ma ku jiraan?
Dadka la qalo waxay isugu jiraan caruur, dad dhexdhexaada iyo dad waayeela. Jirada qof kasta way ku dhici kartaa. Caruurta waxyaaba badan oo laga qalo waxaa congenital problems, waxyaabahay ku dhashaan. Waxaa jira ilmo yaryar oo xiniyahooda ku dhashay gudaha jiro, waan soo dejinaa. Waxaa jira ilmo yaryar ay ka xiran tahay tubadii kaadida qaadaheed oo u furnaa. Waxaa jira ilmo yaryar oo ka xiran tahay meesha ka saxaran lahaayeen, waa u furnaa. Caruurta jirooyin ku dhac waa jirtaa, waa daaweynaa. Caruurta ma niraahno iyaga 100% ha laga qaado, iyagana waxaan nirahdaa 50% ha dhiibaan. Xataa hadduusan awoodin, waxaan sameynaa inaan lacag la'aan ugu sameyno oo aan u dirno qaybta foundationka ama hay-adda khayriga ah.
Anagoo kaaga mahad celinayn wareysigaana siinayso, doctore, waxaa jirto aqoon-yahanada ama dadka khubarada caafimaadka waxay sheegaan in ilaa heer cudurka uu ka gaaro in qaliin la sameeyo inay tahay bulshada oo aan ku baraarugsaneyn in isla markiiba dhibaato ay la kulmaan ama isbeddel ka dareemaan caafimaadkooda in si deg deg ah ay dhakhtarka ula xiriiraan. Gabagabadii marka, taladaada iyo baaqaaga ku saabsan si looga foojignaado oo hoos u dhacna loogu sameeyo qaliimada tirada badan ee dadka intooda badan ilaa heer qaliin ay ka gaaraan cudurada?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, kow, in talada dhakhtarkooda ay yeelaan, in dhakhtarka takhasusiga ay u tagaan. Waxaa arkaysaa bukaan ku imaanaya oo ku dhahaya, markaad dhahdo qaliinaad u baahanta, ku dhahaya "Doctor hebela wuxuu soo yiri qaliin uma baahni." Su-aasha waxaa weye, dhakhtarkan shaqadan horta ma soo bartay? Laga yaabay shaqadan shaqadiisa inay ahayn. Marka dadka waxaa leeyahay, dhakhtarka takhasusiga u taga, dhakhtarka shaqadaada ku xil leh u tag. Number 2, waxaan rabaa inaan mashruuca Ramadaan ummadda Soomaaliyeed aan ka iraahdo ka faa'iidaysta. Waxaan nahay isbitaal keliya ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey, dhahay Ramadaan maadaama ay tahay bil Ramadaan, wixii awoodid iska bixi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shalay iyo maanta keliya maaha, berina way sii socon doontaa. Waxaan wadi doonaa isbitaalka hadduu furan yahay 100 sano, 200 oo sano, 500 oo sano hadduu furnaado, jiilalka naga dambeeya xataa hawshan way wadi doonaan. Maahan ummad Soomaaliyeed wax un target laga leeyahay oo la joojin doono maahan. Waxaan leenahay adinka iyo jiilka idinka dambeeya iyo jiilka idinka sii dambeeya, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan sadaqada isbitaalka Ramadaan ugu talagalay isbitaalka Kalkaal. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay, doctor. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Mahad Xuseen oo isbitaalka Kalkaal u qaabilsanaa dhinaca qaliimada. Wareysigaas uu nasiye aad ugu mahadsan yahay. Waxaad kala socoteen TV-ga Kalsan, waxaana kasii horeeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Kalkaal, Doctor Cabdulaahi Cabdikariin, oo isna sida aad u jeedeen aad ka faa'iideysateen xogo badan oo idinka siiyey isbitaalka iyo adeegyada uu bulshada u fuliyo. Sidoo kale isbitaalka xarun weyn ayuu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo bulshada ugu adeego. Duubistii hagaraaneed Qeys Dheere, anigoo Maxamed Yuulka barnaamijka idinla socodsiinaya. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Dadka yaga dhammaan daahow amiin, xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.